Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Tabarta ugu dambaysa ee Xasan Sheekh Maxamuud waan aragnay, waa dhulgiriir siyaasadeed waxa taagan caawa. Dhulgiriir siyaasadeed ayaa taagan. Labaan u kala qaadi doonnaa casharka: waaqaca taagan dibadda iyo gudahaan u kala qaadayna caawa. Marka maadaama casharka uu adag yahay, waxaan jecelahay in ma arkaysa si degan oo macnihii lakab lakab leh aan warka u kala qaadno, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Waxaan ku hormarayaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud way kala quusteen. Waa tii uu Xasan ku yidhi: "Nimankan xasaanadda ka qaad 25-ka xildhibaan, haddii aa ka qaadi weydidna xeer ilaalintaa ka xayuubinaysa." Ugu dambayntiina wuxuu yidhi: "Bal horta ha dambaysee garsoorka arrintiisu ku qasab in ay shir jaraa'id qabtaan oy dhahaan waanu qaldannay, raalligarayn baanu siinaynaa Hawiye inaan Etoobiya taageernay ama shacabkeenna la dareen noqonnay." Tii iyada ahayd difaacyadooday adkaysteen, wayna dhegaysteen. Waa mahadsantihiin xildhibaanow. Waxay yidhahdeen: "Inta ku soo fadhiista, Aadanow, adiga xataa haddaa soo raacda inta soo fadhiiso." Meeshu qadiyad bay gaadhay. Mar hadday sidaasi noqotay, Xasan Sheekh Maxamuud meel uu wax ka maruu waayey. Xildhibaanadii way baxeen, Aadan Madoobay u tageen maantay. Waxay ku yidhaahdeen: "Dhegayso Aadanow, dhegayso niyow, nimankan Hawiyaah adaa gacanta noo haya, kow dheh, dowladdan xuntaana waa burburinaynaa sideedaba oo Hawiyaha armuu Daarood joogaa meeshaan, armay Dir joogtaa, armuu Danwadaag joogaa. Hawiye sow annaga keliya macnihii ma garab joogin? Haa, okay, dowladdan salkan dhulka ugu dhufanaynaa. Dowlad Hawiye inay tahay way iscaddaysay, adduunka iyo Soomaali baan tusaynaa. Hadda bannaanbax bay samaynayaan Soomaan berritoole. Haddii berritoole, yaa dhahaya xildhibaanada, haddii berritoole Hawiye siyaasiyiintooda iyo xildhibaanadooda iyo culimadooda markii ay handadaad ay kugu yimaadeen oo annaga in xasaanaddana laga qaado ay shaqayn weyday, wax walba ay sameeyeen, runta hadday gaadhay, hadda hadday leeyihiin waan bannaanbaxaynaa oo yacni boorarka xildhibaanada intaan soo qaadanno ayaanu macnihi meelaha soo istaagay oo gubay, hadday leeyihiin, haddii tallaabadaasi ay dhacdo, annaga Baydhabaa naga dayaysaa, adigana ma soo joogi kartid Xamar. Haddaa ka soo tegi weysta, adna waa ku beddelaynaa, because nin Digil iyo Miriflaa tahay. This is it. Tala farehay ka baxday, waxaan dhuusa mooday xaar bay igu noqdeen bay noqotay. Aadan Madoobe wuu isqaaday. Xasan Sheekh Maxamuud Zoom dalaq markaan liveka soo galaayo Zoom ay ku jireen. Aadan Madoobe wuxuu ku tuugtamayaa: "Xasanow, reerkaaga haddaadan ka adkaan karin, bahashaan tala fara way ka baxday." Zoom Beijing uu joogaa hadda, China uu joogaa Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Madoobena Villa Hargeysuu joogaa. Nimankiina waxay ku dhaheen xildhibaanadii: "Jawaabaan kaa rabnaniyo deg deg ah. Haddii beritoole Hawiye ay soo bannaan baxaan oy dhahaan, ma arkaysa xildhibaanadan annagoo xasaanad leh boorarkan intay soo qaataan, yacni waa cadow dabadhilif, waxaasi macnihi ay yidhaahdaan, hadda dowladdii way u dhammaatay. Xamara Baydhabaan ka degaynaa, kadibna waxaanu samaynayna annagaa og. Marka Hawiye keligiis dowlad ha noqdo." Aadan Xasano isku qaaday, Zoomay ku jiraan. Su'aal waayo marka ummadda Soomaaliyeedna markhaati aan gashanaya: Xasan ma reerkiisi uu abaabulay oo dowladda unukaa leh dhahaayey, ma la mucaaradi kara dhahaayey, annaga keliya hadlayna, rabitaankeenna iyo waxaan rabnaa ajnabi waa keensan karnaa, cid kalena kama hadli karta dalkay ku burbursadeen Xamar, hadday Dir ku burbursadeen, haddii Danwadaag, what about Digil iyo Mirifle? Marka Digil iyo Mirifle taakeeya Hawiye inuu taakeeyana waxaa daliil kugu filan say qaaqaaqaaqaaqaaq odayaashooda ay ulahaayeen.
Hal maray malaaqyada hadleen bes, one time. Niyow, hal mar oo dagaalaa noo dhiman e aan ku kala baxna, Hawiyow, be ready. Hawiye odayaashiisii meeshii laga sugaayey, annagaa dagaalka macnihi iclaaminay, dagaalna diyaaraan Raxweyne meeshaa sukaaya keena, hal eray ma haysan hadda. Iyo xataa kuwii qaaqlayaashooda baraha bulshada runtaa timaaday. Hadda ma fahmaysaa? Raxweyn dagaalay u diyaar garowday, shab hal mar inaan siino. Ma aragteen oday Hawiye oo soo jawaabaya? Ma haysaan? Danu waxayga waa caddayn, xalayaan ku dhahay jawaabaan sugaynaa. Ma haysaan? Waa maya. Xataa kii yidhi xildhibaanada guryaha loogu galo oo Axmed Diiriye dhalay, afhayeenka Hawiyaan ahay dhahay, isla iyagoo iswaraysanaya markii la yidhi warheedha xildhibaanada guryaha loogu gala ma tiri kuwa Mayland? Anuu ma dhihinuu yidhi. Muuqaalkaagaan haynaa. Ibixiyow ibixiyaa ka dhacday. Waa wax dembi culus waaye, waa wax laysku dilo waaye, waa wax laysku koodgareeyo, socodka adduunka laysaga diido, ha dhoofka socodka adigana lagugu ugarsanayo. Wuu inkiray, laakiin ma inkiri kara muuqaalkii ayaa yaalla. Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud bannaanbaxa berriyuu madlan yahay. Soomaaliyay dhegaysta, ballanta waa la dhigay, ogeysiiska waa la dhigay, beritoole boorarka way samaysteen, ready waay. Haddii bannaanbaxa ay dhigaan beritoole Baydhabo wax ka daya. Haddii bannaanbaxa uu dhici waayana, Xasan iyo Hawiye way cabsadeen, Raxaweyn baa macnihii ay ka cabsadeen. Anaa hadda ku dhahay, Zoom bay ku wada hadlayaan hadda Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan wuxuu leeyahay haddii bannaanbaxan uu dhaco, wixii mas-uuliyad ee ka yimaada dalka, Xasanow adaa ka mas-uula. Haddii dadkaaga aadan ka adkayn, waxa meelaha ku qaylinaya waa dadkaaga. Meeshaana dowladnimaa loo joogaa oo loo yimaada, caasimadana dadkay ka dhexaysaa. Laakiin waxa dadkaagu ay samaynayaan, adigoo madaxweynihii dalka ah, haddaadan dadkaaga ka adkayn, ciidanka u dir xirxir. Maxaa oday ka galay xildhibaan? Maxaa oday ka galay, ma arkayse macnihii xasaanad xildhibaan? Aadan iyo Xasan meeshaasay kala joogaan. Xildhibaanada Maylandna go'aankaasay qaateen. Qodobkaasi ma guntan yahay? Meel ma ku xiran yahay? Ma weytaysan yahay? Waa ka gudbayna haddana, waa ku boodbootinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ma hurdin habeen iyo maalin habeenadii lasoo dhaafay. Maxaa ku dhacay? Dastuurka guddigii doorashada iyada oo miiska uu u saaran yahay, xildhibaanada uu ku tashanayana ay yihiin 77dan ka soo galay macnihii dhulkan webiyada oo awalna dastuurka la dhaqaajiyey, ayuu isku taataabtay. Dagaal ayay wada galeen hadda. Maxaa kuu geeyey ayay ka joogtaa. Anuu ma munaafiqaynayo, mana faantamaayo. Maxaa kuu geeyey? Already dirna ma hayaya. Dirta 180 digrii bay iswareejiyeen. Marka arrinka Somaliland uu dhinacaas u wareegtay oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray Dhulbahante, yacni Laasacaanood, Sool iyo Sanaag keena markuu yidhi, way iswareejiyeen kuwii Xamar joogay dirta ahaa. Dirta yaa ku qaraabta? Isaaqa Soomaan waaya. Daarood wuu qulqulay. Kuwii Deni taageerayo oo macnihii ka soo horjeeda ayaamadan Xasan la socday waxay dhaheen Deniyaan la jirna hadda, si ay Puntland uga degaan ay rabaanba dagaalka Xasan aan diyaar u nahay. Daaroodkii waxay dhaheen annagu Digil iyo Mirifland garab taagannahay, Hawiye ma garab taagnin. Xisaabta meeshaasi markay marayso, Xasan Sheekh Maxamed waagaa ku baryay, wiishaa ku yeeray, wax uu tala fara ku haya male. Xaajada wuxuu ku soo dayriyey qasnadaha ha la furo, wixii ku jiraa ha lagu daadiyo xildhibaanada seven sevenka, marka si loo kala jebiyo, loo maslaxo, ma arkaysa macnihii ay yacni aysan u banjarinin dowladdii dhammayd. Xisaabta horta Xasan hadda aan kula hadlaayo qasnadaa la furay, xafiiskiisi amaruu dhiibay si loo tuugtuugo xisaabta. Xasan Sheekh Maxamuud idaacadihii iyo qaaqlayaashii doraad lacagta uu siiyey, Raxaweyn weerara, gala dagaalka dhaha uu dhahayay gudaha iyo dibadda, haddana lacag kale uu u diray.
Wuxuu leeyahay mawjadda beddela, waxaad dhahdaan Etoobiya naga faa'iidaysanaysa, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle in la isku dhuftaa Etoobiya ka shaqaysay dhaha. Saasaa loo dhiibay oo macnihii danta Etoobiya ayaa dadka walaalaha ah Digil aw Mirifle iyo Hawiye ka dhex aragtay, jaanisay heshay, waana la mashquulinayaa dhaha. Idaacadihii Hawiye saasuu u dhiibay. Yaan la cayn Digil aw Mirifle haddana. Anaa laha, anaa laha, anaa laha, Ilaahay mahadiisi. Kow, xisaabta meeshaasi markay marayso, lacag inaan fararaqo oo aan xildhibaanada ku kala jebiyo wax kala male. Marka tabarta Hawiye horta intaasay noqotay. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa, waxaan u gudbi doonnaa Masar, Etoobiya, Beijing, China, Geeli, waxaasoo dhan way inoo dhiman yihiin. Casharka aad u adagya.